بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii tobnaad ee kitaabkii Cumdaة السالك Cuddaة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن نقيب المصري رحمه الله تعالى. Waxau sheikhu yidhi: فصل يسن غسل الجمعة. Marka الأغسال المسنونة oo baabkii hore uu sheikhu ku soo khatimay ayaynu insha Allahu tacaala ka bilaabayna. Waxau sheikhu yidhi: faslun, ay hada faslun. Faslun bimacnaa fasil, wa faclun bimacnaa ismi faacil, oo bimacnaa waxa weye walfaslu huwa alxaajizu bayna ashay-ayn, waa shayga laba shay xad u kala ah. Waxaana fasal loo yidhi liannahu yafsilu cama qablahu, maa qablahu cama bacdahu, maa bacdahu cama qablahu. Wixii ka horeeyey ay waxa weeye xajzi iyo faasil uga yahay wixii ka dambeeyey. Macnaa alxaajiz yaxjizu maa qablahu, maa bacdahu cama qablahu. Yusanu waxaa la sunneeyaa guslu ljumucati, maalinta jimce in la meydho oo loo meydho jumcadii. Guslu ljumucati min baabi idaafati yani almusabab ilaa sababihi, oo sababta waxa weeye loo meedhanayaa waa jumcaha, kawana sunne mu'akad ah. Culamada qaarkoodna waa waajibiyeen markaa, laakiin sida waxa weeye axaadiistu isugu imanaysa daahirka ah waa inuu sunne mu'akada yahay, sunne mu'akada. Nebiguna sal alla alay wasalam waa amro, waa faray: man araada an ya'tiya aljumca, ida araada axadukum an ya'tiya aljumucata falyaktasil. Hadduu midkiin doono inuu waxa weeye salaada jumco yimaado, ha meedho. Waalciidayn, iyo labada ciidood. Markaa aqsaashani waa meedhasho cibaado ah oo niyadii u baahan maalintii jimce. De markaad meedhanayso waa inaad waxa weye niyadii ku qabato inaad gusligii maalintii jimce ee cibaadada ahaa inaad meedhanayso. Laakiin hadday caadadu sida dad badan iska ahaato, iska meedhasho un aad biyoona isku shubto, niyaddaba aadan ku qaban, falaa hawaaba, dee wax hawaaba ma lihid, liannahu laa hawaaba ila binniya, inama alacmaalu binniyaat. Marka waxa weeye niyadu waa muhim jiddan. Niyadu oo cibaadaadka inay caadaad kaa noqdaan maaha, oo caado kaa noqoto jimcaha meedhashadeedu, nadaafadun kaa noqoto, adoo biyaha isku shubay is aragto oo iska baxay oo waka aadan ku qabanba niyadii inaad cibaadaysanayso. Marka waa inaad ku qabato niyadii. Walciidayn, iyo labadii ciidood, saasoo kalena labadii ciidoodna iyagana waa sunne, oo waxa weye axaadiista qaarkood oo dacfi ku sugan yahay lagu soo wariyey. Waxaana looga qiyaas qaatay jumucadii. Haddii axaadiistaasi asix weydana, waxaa la yihi qiyaasan cala aljumuca lijaamici alijtimaac. Waxaa jamcinayaana waa in waxa weeye jumcadii maxaa loo soo meedhanaya? Cillada loo soo meedhanaya waxay tahay dee maalintaa dadka muslimiinta meel bay ku wada kulmayaan oo isugu imanayaan. Marka waxaa la rabaa qofkii muuminka inaanu cid kala dhibin oo dadka muslimiinta dhibinoo ur iyo waxa weye caraq iyo dhidid iyo wax la mida aanay ka soo urin, ila ummad dad badan baa isu imanaya. Saa awgeed ciiddina waa saas oo kale, fiihi ijtimaac fiiha ama fiihi ijtimaac, ciidkii waxaa ku jira ijtimaacu nnaas. Marka qiyaasan cala aljumucati ayaa waxa weeye oo qiyaas shabah waxay odhan jireen, wahuwa aqyasu wa adcafu aqiisat. Walkusuufeyn, labadii kusuufna waa saas oo kale, waa la soo meedhanaya. Waa sunna in la meedho qiyaasan cala aljumuca. Jumcada waa la haleeshiinay lianna fiiha ijtimaac kaljumcati. Walistisqaa'i, iyo roobdoontii, qiyaasan cala aljumcati, jumcadii baa looga qiyaas qaatay yadan, yani roobdoontii. Wa min gusli lmayiti, iyo in laga meedho, yani wa min gusli almayit, iyo in laga meedho Meedhitaanka la meedho meyidkii, qofkii meydka ahaa qofkii meedha ha ka meedho baa Nabiga sal allah wasalam, ha meedho ayaa laga soo wariyey. Marka waxa weeye isagana axaadiista qaarkood ayaa lagu soo wariyey oo culamada qaarkoodna sugeen. Waalmajnuuni iyo kii waalna iyo junuunkii kii waalnaa, waalmuqmaa calayhi iyo kii yacni miyir doorsamay ee suxay iyo wax la mida ama kooma galay, idaa afaaqaa marka ay miyirsadaan, ay soo miiraabaan, iyagana waxaa sunno ah inay maydhaan ayaa sunno ah. Walilixraami iyo ixraamkii, marka la ixraamanayo xajkii ama cumro la xidhanayana, isagana iyagana waxaa sunno ah intaan la xidhan ka hor in la meedho. Oo Nebiga sal alla alay wasalam ayaa axaadiis lagaga soo wariyey. Xadiiska Ibn Cabaas baa ka mid ah, xadiiskii Thaabit annahu ra'a nabiya sala allahu alay wasalam tajarada liihlaalihi waاkhtasal. Walidukhuuli Makkata iyo gelitaanka Maka la gelayana, marka Maka la gelayana waxaa sunno ah in la meedho almusharafa. Walilwuquufi bicarafa, marka dukhuulu Makana siduu xagga hoose iduu ku qabanayo, Ibnu Cumar baa laga soo wariyey inuu waxaweye Maka aanu geli jirin, kaana laa yaqdimu Makata ilaa baata bidii tuwan, halkaasuu soo hoyan jiray xataa yusbixa, ilaa uu ka waabarisanay, wayaqtasila, dabeetana waa meedhan jiray, uma yadkhula Maka, Maka ayuu geli jiray nahaaran, xilli maalinnimo ah. Wayadkuru can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu facala, saasuu nabiga ka sheegi jiray, nabigu sidaas samayn jiray. Akhrajahu Muslim. Marka taasi waxay kutusinaysaa in waxa weeye iyaduna ay sunno tahay. Walilwuquufi bicarafa iyo Carafa wuquufka la istaagayana in loo meedho, ijtimaac baa ku sugan, lianna fiihi ijtimaac. Walidawaafi, dawaafkii, wasacyi iyo sacyigii, dawaafkii Kacbada lagu dawaafayey iyo sacyigii bayna Asafa walmarwati. Walidukhuuli madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam iyo gelitaanka la gelayo Madiina, madiinati rasul lah, magaalada Madiine, madiinat lmustafa sala allahu calayhi wasalam, iyaduna waa sunna. Wa bilmashcari alxaraami iyo wuquufka la istaagaya la isugu imanayo Mashcar alxaraam, oo meel marka waxa weeye habeenka yani marka laga soo noqdo Carafa lasoo istaago maalintii iyo habeenkii laga soo noqdo ayaa waxa weeye loo hoydaa, habeenkaa 10aad ayaa loo hoydaa. Marka Mashcarulxaraamka markuu qofku soo gaadho halkaa yimaadana waxaa sunno ah inuu meedho, leanna fiiha ijtimaac, dadka baa meesha isugu imanaya, ijtimaac qiyaasan cala aljumuca. Wa alaaatan liramyi aljimaari iyo walialaaثatin iyo saddex, waxaa sunno ah 3 cisho inuu meedho liramyi aljimaari, saddexdaasoo u sugan tuurista la tuurayo dhagaxaantii iyo buurihii la tuurayo, ayaama tashriiqi ee maalmihii tashriiqa gudahooda. Saddexda cisho ayaama tashriiqa, 11aad iyo 12aad, 13aad ee dhagaxa la tuuranayo, in waxa weeye maalin kasta markuu la tegaya meesha sii meedho lasoo tuurayo inuu sii meedhaa iyaduna waa sunno. Dee dadkiibaa isugu imanaya meeshaasoo hal mar wada tuuranayo, oo marka waxa weeye si aan dadka muslimiinta kuu dhibsan, qiyaasan cala aljumcati meedho. Baabu tayamum, ay hada baabu tayamum, kan wuxuu u baab yahay tayamumkii. Markuu shiikhuu ka soo baxay wuduugii iyo gusligii ayuu tayamumka ku xigsiiyey, oo noqonaya maqaasid ahaara kii saddexaad. Lanna qulnaa, waxaan nidhi ina maqaasid ahaarati arbacatu: alwuduu'u waalguslu waaltayamumu waaldabgu. Waa afartaa. Afartaa ayaa maqsuudka kitaabu dahaare waxaa la doonaya waa afarta, inu qofkii weyse qaato iyo waxa weeye meedhashadii iyo gebagabaysigii iyo dabqigii. Marka kii saddexaad weeye. Afartaasna waxay leeyihiin baan nidhi wasaa'il ahaara.
Wasaa'il maqaasid ahaara, oo iyaguna waa biyihii iyo yani waxa ciiddii iyo xajarkii iyo daabiqii. Almiyaahu walturaabu walxajaru waddaabiqu, hadihi tusama wasaa'il maada? Ahaara. Wasaa'il ahaara waa wixii alwasiilatu maa yatawasalu bihi ila shay. Wasiiladu waa waxa aad shayga ku gaadho. Inaad weysaysa hataa doonaysa, de weysadii maxaa wasiilada weyse ku gaadhsiinaysaa? Maxay tahay? Waa biyo. Marka biyaad u baahanta, biyihii waa wasiila yutawasalu biha ila adahaarati. Wakadalika aturaab waa mudahir yutawasalu biha ila adahaara, kadalika alxajar waddaabiq. Waxaa kaloo iyaguna jira wasaa'il alwasaa'il oo iyaguna laba ah, alawaani walijtihaad. Biyaad haysata, biyihii miyay kuu imanaya? Waxaad u baahanta weel baad ku soo qaadato oo baahan tahay kaga shushubato, wasiilo. Marka weel baa loo baahda, weelkiina markaa sababta alawaani, baab alaaniya wayn soo marnay. Maxaa aaniya inoo keenay kitaabu dahaara? Maxaa loogu sheegay? Liannahu wasiilatu wasaa'il, wasiilatu dahaara, wasiilatun liwasiilati dahaara. Biyihiiba wasiilo yihiin oo biyihiiba weel u baahan, saasa weelkii lagaga hadlay meesha, saas ayaa weelkii loo keenay. Ayib, marka tayamumkii waa bedel. Walaslu yani wasaaishana lagu dahaaro qaato, waxyaalaha lagu dahaaro qaatana waxaa asal u ah almiyaahu. Waxyaalahan kalena farac ba ka yihiin oo turaabkii waa bedelun yani waxa weeye min almiyaah. Baabu tayamum, ay hada baabu tayamum. Baabu atayamum waa khabarun, baabu mudaaf weeye, atayamumna mudaafun ilayh, wa baabuna waa khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu hada baabu tayamum. Kaani waa baabkii tayamumka. Wa hada awlaa alicraabi fima yuqaalu fi hada almabxath, waa waxyaalaha ugu ciraabta ugu wanaagsan ee la sheego. Walbaabu almadkhalu lishay. Baabkuna waxaa la idhaahaa almadkhalu walmakhraju lishay, meesha laga galo shayga lagana baxo ayaa la yidhahaa baab. Wayudlaqu xaqiiqatan cala alabwaab alxisiya. Xaqiiqa wuxuu ku yahay baabka xisiga ah ee dee aynu arkayno. Majaaz ahaanna waxaa loogu idlaaqaa yani abwaabtan cilmiga iyo waxyaalaha macnawiga ah ee aan la taaban karinba majaazan ayaa loogu idlaaqaa. Marka baabu atayamum, ay hada baabu tayamum, kan wuxuu u baab yahay tayamumkii iyo gebagabaysiga. Watayamumu luqatan alqasdu, waa qasdi, waa inaad shaygii u qasado doontid, aada u qasadid. Yuqaalu tayamamtu fulana watayamamtuhu wayamama waamahu. Waminhu qowluhu tacaala: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna, ay walaa taqsiduu, ha u qasdiina. Wain kuntum calaa safarin, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaءa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisaء falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan. Halkaasa laga soo qaatay tayamumka. Marka luq ahaan waa sida oo qasdigaasu ku dhacaya: tayamamtukum lama faqadtu ulinnuha, waman lam yajid maaan tayamama biturbi, ay qasadtukum, waa qasdigii. Sharci ahaanna, yani xaqiiqa sharciyana, wuxuu noqonayaa iisaalu turaabi lilwajhi walyadayn bisharaa'ita makhsuusatin, waa in waxa weeye ciid la gaadhsiiyo wejigii iyo gacmihii iyadoo oo loo raacayo oo la ilaalinayo shuruuddii sharcigu u dhigay, kaas la yidhi. Wa shuruudu tayamumi, shuruudda tayamumkuna alaaatun, waa saddex. Marka tayamumku waa min khasaa'isi hadihi alumma, waxyaalaha ummaddani la gaarta. Ummadihii hore waa inay biyo waxawey ku dahaaro qaataan. Hadday biyo waayaan, sug baa la odhanaya, wax kale ma jire, biyo sug. Laakiin ummaddan Ilaahay subxana wa tacaala waxyaalahu ku gaar yeelay, ku manaystay, waxaa ka mid ah an khasahaa bituraab, biahaarati bituraab, in dahaaradii lagu dahaaro qaadan karo turaabka haddii waxa weye la waayo.
Biyihii xadiidkii Jaabir ka ucطiitu khamsan lam yucda liaxadin qabli, lam yucdahunna liaxadin qabli. Waxaa la isiiyey shan aan la siin cid iga horeysa. Waxaa ka mid ahaa wajucila alardu wajucila lii alardu wajucila lii alardu masjidan wadahuuraa, ay maa yutadaharu bih, wajucilat turbatuha lana dahuura. Marka ciiddii iyo turaabka ummaddan buu ku gaar yahay, waxyaalaha ummaddan khasaa'ista ay leedahay ayay ka mid tahay. Wa shuruudu tayamumi, tayamumka shuruuddiisuna alaaatun waa saddex. Axaduhaa, ka koobaad, an yaqaca waa inuu dhaco bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga marka uu soo galo. In kaana lifardin, in kaana tayamum haddii gebagabaysigaasi uu yahay lifardin fardi, aw linaflin, yani waxaa loo gebagabaysanaya uu yahay faral, aw linaflin ama nafli sunne mu'aqatin waqti leh. Shardiga koobaad waxa weeye waa in wakhtigan gebagabaysigu uu dhacayaa yahay markay soo gashay wakhtigii salaadu ka bacdi, waa in wakhtigii salaadu soo galo, oo salaada ka hor gebagabaysa asixi maayo. Waa in wakhtigii soo gala. Hadduu ka hor gebagabaysto lam yasixa tayamumu, tayamumkiisu asixi maayo. Marka waa faralkii iyo sunnihii mu'aqadka ahaa ee wakhtiga lahaa. Waxaa ka baxay meesha sunnihii mutlaqa ah oo isagu dee marka aad adigu doontid ee aad samaynayso ayuu wakhtigiisu yahay, wakhti gaara ma laha. Laakiin sunnihii mu'aqadka ahaa sida salaatu duxa iyo witrtii iyo wixii la midka ah, iyagu waxa weye wakhtigoodu soo galo, leanna waxa weye tayamumku waa ruksa, waa ruksa wey. Marka ruksaduna dee waa marka loo baahdo. Dee marka haddaynay salaaddii weli soo gelin uma baahnidba tayamum, umaad baahan, lasta muxwajan ilayha. Waxaad u baahanaysa markay salaaddu soo gasho ayaa lagu faray inaad intaad weysaysato, intaad dahaaro qaadato, aad tukato. Marka wakhtigeeda ha soo galo, ruksaduna dee wakhtigeeda ayaa waxa weeye lala sugaa. Waa rukso waxa weeye muqayadatun bisalaa, salaada ku qayda. Bal yajib hasaate waxaa waajibaya akhdu turaabi, ciiddii in la qaato, fi lwaqti, waqtiga. Iska dhaafa inaad waxa weeye gebagabaysato wakhtigiisa aan wakhtiga ka hore, ciidda xitaa aad ku gebagabaysanayso markaad qaadanayso waa in wakhtiga yani waxa weeye gudihiisa aad qaadato markuu wakhtigu soo galo. Oo wakhtiga ka hor haddaad ciiddii sii qaadato, aad tiraahdo hadda gebagabaysan maayo, laakiin aan ku dhuftay waan haysanayaa, waan sugayaa inta bal qoraxdu dhacayso, ama waxa weye qoraxdu yani tazuulu can wasati asamaa, ay kala bar duhurka wakhtigiisu soo gelayo, waan haysanaya, waxba kama hadheen, wax yar baa ka hadheen, intaasaan haysanaya. Dabeetna marka wakhtigu soo galay aad ciiddii wakhtiga ka hor qaadatay ku gebagabaysatay, ma ansaxayso, lanna ciiddan gebagabaysigii xilliga aad bilowday qaadatay ciiddiisu qabla alwaqti buu ahaa, marka ma ansaxayo. Wakhtiga aad ciidda soo naqlinayse soo qaadanayso waa inuu yahay wakhtiga waxa weeye markuu wakhtigu soo galo. Bal iskama dhaaf, yajibu waxaa waajibaya akhdu turaabi, ciiddii inaad qaadato soo naqlisid, fi lwaqti, waqtiga gudihiisa. Falow tayamama, hadduu gebagabaysto, shaakan xaaluu shakisan yahay, fi lwaqti, waqtigii ka shakisan yahay, lam yasixa, ma ansaxayo gebagabaysigiisu, wain saadafahu, waqtigaba ha waafaqa hadduu doono. Wuxuu isku qabtay talow salaadii maqrib ma soo gashay mise may soo gelin, aan gebagabaysti, isagoo shakisanoo dhinacna aan rajixinoo mala qaaliba, danni qaalibana aan haysan, yaqiinna aan haysan, ayuuba waxa wey iska gebagabaysta, waa tukaday, ma asixin gebagabaysigaas. Leanna waxaa la rabaa soo gelitaanka waktiga inuu muxaqaq yaho, uu hubo ama mala qaalib iyo danni qaalib ah waxa weeye ku og yahay inuu soo galay waktigii, xitaa hadduu waafaqo waktiga. Isagoo shakisan buu gebagabaystay, dabeetana wuu tukaday, dabeetana waxbuu fiirfiiriyey ama waa loo sheego, waxaa la yidhi waxaa soo baxday xilligii aad gebagabaysatay waad shakisanayd, laakiin hadda waxaa ii soo baxday xilligaas inuu ahaa in waxa weeye qoraxdii dhacdo oo wakhtigii salaada soo galay. Markaana yani kama ansaxayo gebagabaysigaasi, lanna waxa weeye wuxuu ka dhigan yahay sidii qof tukaday salaadii isagoo oo wakhtigii ka shakisan, dibna ka ogaaday wakhtigan uu tukaday inay tahay wakhtigeedii. Markaasaynay salaadaas u asaxayn ayaan haddana tayamumkan u asaxayn, lanna waxaa loo shardinayaa dukhuulu lwaqti.
An yakuuna mutaxaqiqan, an yakuuna bicilmin aw dannin, waa inuu og yahay ama danni yani waxa wey uu ku haya haalib ah. Falow tayamama, hadduu gabagabaysto, shaakan xaaluu shakisan yahay, fi lwaqti, waqtiga gudihiisa, lam yasixa, gabagabaysigiisu asixi maayo. Wain saadafahu, haba waafaqo, dib ha ka waafaqo, ha ka ogaado inuu xilligii wakhtigu uu soo galay gabagabayst. Walow tayamama, hadduu u gabagabaysto, lifaa'itatin, salaad tagtayba u gabagabaystay, daxwatan, waqti waxaweye barqa, falam yusallihaa, salaada faa'itada muu tukan, xataa xadarat iduhru, ilaa salaadii duhur soo xaadirtay. Falahu, wuxuu leeyahay, an yusalliyahaa, inuu salaadaa ku tukado, bihi ay bitayamumi, tayamumka, aw ama faa'itatan ukhraa, faa'ito kale uu ku tukado. Halkana wuxuu tilmaamayaa masale laga soo reebayo dukhuul lwaqt laga soo reebayo, oo tayamumka waxaan nidhi waxaa loo shardinayaa in wakhtigiisu uu soo galo baa loo shardinaya. Marka waa inuu gebagabaysku dhaco, ciidda qaadashadeedu dhaco. Ayib, haddii uu u gebagabaysto salaad faa'ita ah oo ka tagtay buu u gebagabaystay goor barqa ah, 10kii subaxnimo meelaha, dabeetana kuma tukanba, soo islaa tukatid buu ilaaway, iska mashquulay, duhurkiibaa u soo galay, isagaan gebagabaysigina ka jabin, ma ku tukan karaa? Haddamaha tuu u gabagabaystay, wuxuu u gabagabaystay faa'ita, haa, wuu ku tukan karaa salaadaa duhur, gebagabaysigaas wuu ku tukan karaa iyo faa'ito kalaba, leannahu gebagabaysigaasi waa mid asaxay oo waxaa loo gebagabaystay salaad wakhtigeedii soo galay baa loo gebagabaystay, tegeyba faa'ito ka noqoto. Marka waa gebagabaysigiisi waa asaxee, hadda ka eegi mayno, odhan mayno oo duhurkan iyadoo aan soo duhurkan uu ku tukanayo isagaan soo gelin buu gebagabaystay, ma odhanaynee. Waxaa laga eegaya inuu yahay gebagabaysi asaxayo salaadii la doonayey in lagu tukado markaa uu gebagabaysanayey maxay ahayd? Waa salaad wakhtigeedii soo galay, bal ee wakhtigeediiba tegay bay ahayd. Marka taasaa laga eegayaa, wuu asaxay. Marka waxa weeye mar hadduu taas yani wax uu asaxay, inuu ku tukado duhurkanna waa leeyahay iyo faa'ito kalaba ila gabagabaysigaas wuu asaxay. Marka waxaa laga soo reebayaa suuraddii ahayd dukhuululwaqti ayaa qofku is odhan karaa waxa weye gabagabaysigan duhurkan yani wuu ka horeeyey is odhan karaa. Marka waa laga soo reebayaa, way bannaanta. Walow tayamama, hadduu gabagabaysto, lifaa'itatin, salaad tagtay oo wakhtigii tegaba u gabagabaysto, daxwatan, goor barqa ah, falam yusallihaa, kumuu tukan, tii uu gabagabaystaba kumuu tukan, xataa xadarat iduhru, ilaa salaadii duhur soo xaadirtay. Falahu, wuxuu leeyahay, an yusalliyahaa, inuu ku tukado, haa duhurka, bihi, tayamumka inuu ku tukado, aw ama faa'itatan ukhraa, salaad kale oo tagtay inuu ku tukado leeyahay. Athaani, shardiga labaad, an yakuuna bituraabin daahirin, waa inuu an yakuuna, waa inuu yahay waxaa lagu gabagabaysanayaa bituraabin daahirin, bituraabin ciid, daahirin daahir ah, khaalisin saafi ah, oo aan yani waxa weeye wax kale ku jirin. Marka turaab isaga waxaan oo dhan sheegaya, oo dee waxaa ku baxaya ciiddii muxtarazaadkan isagaa sheegaya ciiddii, dee waxaa ku baxay wixii kale ee dhulka waxa weeye guudkiisa yaalay, gidaaradii, dhagaxaantii, buurihii, dhirtii, waxaasoo dhan laguma gabagabaysan kara. Ciid baa lagu gabagabaysanaya. Waxaa gabagabaysu ku asaxaya waa ciid daahirin, najaas, najaska waa ku baxay, ciiddii najaasta ahayd iyaduna gabagabays ku asix maayo. Khaalisin, ciid saafiya waa inay tahay, aan wax kale ku dhex jirinoo daqiiq iyo sonkor iyo dambas iyo wax ku dhex jiraan ma ku asaxayo. Mutlaqin, dahuurna waa inuu dahuurna yaho oo yani waxa weeye mudahiru ligayri yaho, mustacmalka waa ku baxay, aanan mustacmal ahayn, biyaa la isticmaalo inay dahuur yihiinoo Waa inay yihiin ciid waxa weye dahuur ah. Lahu gubaarun, waa in ciiddaasi uu leeyahay boodh, waa inay boodh leedahay. Walow bigubaari ramlin, boodhkaasi haba noqdo ramli, yani waxa weeye qururaxa yaryare, ciiddaa yare qururaxa ah boodhkeedoo kale ha noqoto. Laa ramlin mutamaxidin, ciid qururaxo oo bilaa boodho saafi ah iyada ku asix mayso. Laa ramlin, kuma asaxayo ramli mutamaxidin, yani waxa mutamaxidoo saafi ahoo aan boodh la socon, badhax tiran. Walaa bituraabin, kumana asaxayo ciid mukhtalidin uu ku dhex darsamay bidaqiiqin daqiiq wa naxwihi wixii la midka. Walaa bijisin, nuurad, nuuradna gabagabaysiga ku asix maayo. Wa suxaaqati khasafin, iyo khasaf weelka dhoobada laga sameeyey burburkiisii, iyo marka uu burburo de ciid buu noqdaa. Suxaaqada burburkiisa, khasafka weelka dhoobada laga sameeyey, yani dheryaha dhoobada laga sameeyey ama girgiraha ama weelka burburkiisa marka la burburiyo ciid baa hadii la burburiyo ciidda buu ku noqonaya. Marka suxaaqadu waxa weeye waa burburkiisi, burburkaas yani khasafkana ee ciid dib markii dib loo burburiyo ciiddiisii ku noqday kuma ansaxayo, lannu ciidnimadii buu ka baxay. Wa mustacmalin, iyo ciid la isticmaalay oo dahaaro loo isticmaalay. Wa huwa ciiddii mustacmalka ahayd buu kuusii bayaaminayaaye. Maa cala alcudwi, maa waa ciiddii cala alcudwi xubin ka saarnayd, xubinkii gebagabaysiga saaranta, aw maa tanaasara canhu, ama wixii ka soo daatay. Xubinkaa gebagabaysiga ciiddaa saaran iyo wixii ka soo daatay noqonaya mustacmal, mustacmal noqonaya. Ee masalan qofkii hadduu isagu ciid soo qaato oo halkan dhigto, dabeetana uu ku dhufto, uu ka soo qaato, uu yani dabadda ku gabagabaysto ama ku dul gabagabaysana, ciiddii dib ugu noqon mustacmalka. Kaa halka ciiddaa halkaa taalo la odhan maayo mustacmal. Ee waxaa mustacmala tan halkan saaran iyo waxa weeye taa ka daadatay baa mustacmaloo inuu dib ugu noqdo, dabeetana uu yidhaho ciid badan baa marka dhawaad saarneede, tanba aan waxa weeye ku gabagabaysto, yani waxa weeye kuma ansaxay. Wa huwa mustacmalkuna maa waa ciiddii cala alcudwi xubinka saarnayd, xubinkii gabagabaysiga, aw maa tanaatara canhu wixii ka soo daatay canhu, ay can ilcudwi, cudwiga damiirku cudwiga u noqonay. Markaa taasina waa ciiddiyo, ciiddii waa ciidba madhabka ciid keliya un baa lagu gabagabaysanaya, weliba ciiddaasu boodh leh, ciiddaasi waa inay boodh lahaato. Fatayamamuu saciidan ayiba. Marka culimada shaaficiyadu waxay yidhaaheen walmuraadu bisaciidi waxaa loo jeedaa aturaab, aturaabu alladii lahu gubaar baa loo jeeda, oo axaadiista nebiga sal alه wasalam iyo ficilkiis ayaa qaydaya. Wajucilat turbatuhaa lana tahuuran, ciiddeedana waxaana loo ka yeelay tahuur. Marka turbuu nebigu ka cabira. Marka waxa weye kuma ansaxayo gabagabaysiga gidaarada, yani dhirta, yani waxa weeye dhagaxaanta, waxaa kuma ansaxayo. Oo culamada kale, madaahibta kale waxay yidhaaheen kulamaa calaa wajhi alard, wax kastoo dhulka dushiisa ahba saciid la yidhaaha, maa calaa wajhi alard, ka gidaaradii, dhagaxaantii, dhirtii, ciiddii, wax walba gabagabaysigu ku ansaxayaa bay qabaan madaahibta kale qaarkood. Laakiin sida waxa weeye madhabku qabaa, ciidda boodhka lahunba gabagabaysi ku ansaxaya. Athaaliu, shardiga saddexaad ee tayamumku leeyahay, alcajzu can isticmaali ilmaa'i. Alcajzu waa inuu kari waayo, ka caajiso, uu kari waayo can isticmaali ilmaa'i, biyihii inuu isticmaalo, waa inuu kari waayo inuu biyihii isticmaalo, imaa xisan wa imaa sharcan. Biyihii buu kari waayo inuu isticmaalo xaqiiqa ahaan ama yani xisi ahaan ama sharci ahaan buu kari waayo. Xisi ahaantu waa inuu waayaba, dee maba hayo, muxuu isticmaalaa? Waa inuu biyo waayaba. Sharcanna biyihii wuu hayaa.
Laakiin cajzigu xaggii sharci ahaan buu caajiz yahay, ama wuu xanuunsanaya, ama dee biyihii yani waxa weeye naftiisa u baahan oo oon iyo wax la mida ayuu ka baqayaa. Marka biyihii wuu haystaaye, laakiin sharci ahaan buu caajiz yahay, aanu kari karin, xaggii sharciga ayuu caajiz yahay. Marka alcajzu can isticmaali ilmaa'i ima xisan wa ima sharcan. Fiihi fayatayamamu, waa gabagabaysanaya alcaajizu kii kari waaye, awoodi kari waaye, can isticmaalihi, ay can isticmaali ilmaai, biyihii inuu isticmaalo. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa, uu ka gabagabaysanayaa can ilaxdaai, dhammaan axdaastii kullihaa dhammaanteed, sawaan kaana asqara aw akbara ha noqdo, ama ha noqdo xadadkii yaraaye weyse la'aanta ahaa, ama ha noqdo junubkii, janaabadii, xadadkii akbarka iyo xaydkii iyo nifaaskii, waxaasoo dhan wuu ka gebagabaysanayaayo. Waxa weeye waa lahu mashruuc. Wayastabiixu wuxuu ku banaysanayaa bihi tayamumkii aljunubu kii jinaabada qabay, waalxaa'idu iyo xaa'idkii, qof dumarkee xaa'idka ahay, maa wixii yastabiixaani ay ku banaysanayeen bilgusli meedhashada. Marka junubkii iyo waxawa xaa'idkii markay gebagabaystaan ay biyo waayaan, way gebagabaysanayeen, waxayna ku banaysanayaan waxay qusli ku banaysan jireen: salaadii, dawaafkii, masu lmusxaf, qiraa'at alqur'aan, wixii o dhan bay ku banaysanayaan. Wixii qusli ugu banaanaan jiray oo dhan, ilaa bedel buu ka yihi, bedel ayuu ka yihi. Fayaxullu maxallah, maxalkiis ayuu degay. Fain axdaa bacdahu xaruma calayhima maa yaxrumu bilxadai. Fain axdaa, hadday xadaaan oo xada asqara ay ku dhacaan, bacdahu ay bacda tayamum, tayamumka gadaashi, xaruma calayhima labadooda waxaa ka xaaraan ah maa wixii yaxrumu ka xaaraan noqonayey, ku xaaraan noqonayey bilxadai, xadadka asqarka. Waa junubkii xaa'idkii way gebagabaysteen, wix allaale wixii qusli ku banaanaan jiray ayaa u bannaan. Haddaba hadday xadaaan oo xada asqara ku dhacaan oo weysadii ka jabto, waxyaalihii weysada jabin jira oo kale, markaa ma waxaa la odhanayaa haddana dib wax walba waxaad ku noqoteen junub iyo xaa'id? Waa maya, ee waa muxdith xadatan asqar, wixii xadath asqarka ah ku xaaraan noqon jira unbaa ka xaaraan noqonay. Marka waxa weeye dee salaadii iyo dawaafkii iyo masulmusxaf iyo xamluhu iyo waxyaalahaas xaaraan ka noqon, ila waa muxdith xadath asqar, laakiin qiraa'at lqur'aanki yani waxa weeye xaaraan ka noqon maayo. Walilcajzi asbaabun. Haddaba cajzigii oo ahaa qofku inuu biyihii kari waayo, asbaabu. Walilcajzi cajzigii waxaa u sugnaaday asbaabun, asbaab. Asbaabun waa mubtada muakhar, lilcajzina khabar muqadam, ay asbaabun baa kaa'inatun lilcajzi u sugnaatay cajzigii. Axaduhaa ka koowaad waxa weeye faqdulmaayi, inuu biyo waayo, biyaba inuu waayo. Fain tayaqana, haddii uu yaqiinsado cadamahu, biyo la'aan buu yaqiinsaday inaanay biyo jirin, waa huba, tayamama waa gabagabaysanayaa bilaa dalabin, isagaan waxba doondoonin. Biyuu waaye, wuxuuna hubaa biyaba inaanay jirin dunidanba, uu og yahay, oo hadduu taga iyo haddii kaleba horuuba war u hayo, arliganba inuu abaar yaho, dadkaba in dhoweyn biyaba arligan aanay jirin. De marka waxa weeye la odhan maayo ma orodoo biyo doondoonba horta ka soo quus, maxaa taxsiilulxaasi waan ogahay. Marka hadduu yaqiinsado ee uu iska gebagabaysanaya isaga aan waxba dalbin.
Ila waaba hubaaye. Wain tawahama, hadduu ismoodsiiyo wujuudahu, biyo inay jiraan, wajaba waxaa waajibaya dalabuhu, inuu biyihii ka doondoono, min raxlihi, alaabtiisii iyo raxligiisiiyo wuxuu watay, wa rufqatihi, iyo asxaabtiisa, xataa yastawcibahum, ilaa uu wada maro, aw ama laa yabqa, aanu ka hadhin, min alwaqti, waqtigii, ilaa maa yasacu salaata, wax salaada ku filan mooye. Goormaa la odhanaya biyihii doondoon? Biyuu waaye. Marka waa inuu doono. Asalku waxa inuu biyihii doondoono. Qofka waxaa la yidhaahaa waxa wuu waaye markuu doono. Fain lam tajiduu maaa ay fadlubu, horta doondoona. Waan waaye qof goorma qofka odhanaya? De markuu wax doondoono. Marka doondoonitaankii waan waaye baa keensanaysa. Marka horta doondoon baa la odhanaya, ordoo biyo raadiyo, markaad soo weydo, fain lam tajiduu, markaas hadda waxa weeye aayad kugu dhabgaroobaysa. Marka xaguu ka doonto? Marka hadduu biyo ismoodsiiyo inay biyo jiraan, ismoodsiiyo, wahm ma aha wuu u maleeyey, ma aha wuu yani waxa weeye dee wahmigii, yani washaku walwahmu washaku wadannu maxtamal liraajixin aw didihi mactadal. Marka yaqiinna maaha hadduu dee hubo, waa inaga soo dhaafnayoo bilaa alabin iska gabagabaysanaya. Dannina maaha, hadduu dannigina waa ka sareeya, wahmi shakigina waa ka sareeya, wahmigii baa ugu hooseeya, ismoodsiin. Marka wahmigaas hadduuba ismoodsiiyo, haddii uu maleeyo, hadduu shakiyo, hadalkeed badda iyada waa ka sii sareeya. Hadduu isyara moodsiiso, talow ma armay biyo jiraanbo, maskaxdiisa kusoo yaro dhacdo, kac baa la odhanaya, doon, raadraadi. Xaguu ka raadraadinayaa? Dee wuxuu ka raadraadinaya hadday safar yihiin, alaabtiisii iyo awrkiisi iyo gaadiidkiisiibuu ku noqonayaayo, ka baadhbaadhaya, ka eegaya, intaasu meelaha wax ku ilaaway, intaasu wax meelaha ku liqaansan yihiin. Hadduu ka waayo alaabtiisana, asxaabtiisi buu odhanayaa, waar ma haysaan biyo? Xataa yastawcibahum, xabad xabad buu maray, ma haysta hebeloo biyo, hebeloo biyo ma haysta, hebeloo biyo ma haysta, saasuu maray. Istawcaabku waa sida, ilaa inuu ka baqo waktigiiba salaada inuu tago. Sida dadka o dhan oo dee safarkii dadkii ay wada socdeen way badan yihin, hadii ilaa xabad xabad u mar, salaaddii waa ka tegayso. Markaa ilaa inta salaaddii buu ka hormarinayaayo halkaas ku joojinayaaye, istiicaabkii waajib noqon maayo. Wain tawahama, hadduu ismoodsiiyo wujuudahu, ay wujuud almaai, biyo inay jiraan, wajaba waxaa waajibaya dalabuhu, ay dalabu lmaai, biyihii inuu doondoono, min raxli, alaabtiisa ka eego, wa rufqatihi, iyo asxaabtiisa, xataa yastawcibahum, ilaa uu wada maro, aw laa yabqaa, amaanu u hadhin, min alwaqti, waqtigii, ilaa maa yasacu salaata, wax salaada ku filan mooye. Oo haddii waktigii salaaduba tegayo, la odhan maayo sii wadoo dee doondoone, mar haddii ilkaa ku joojiyo gabagabayso tukaa la odhanaya. Walaa yajibu alabu, ma waajibayo inuu ka doondoono, min kulli waaxidin, mid kasta asxaabtiisa, bicaynihi, gaarkiisa. Oo yani waajib ma aha inuu xabad xabad asxaabtiisa weydiiyo, hebelo ma haysta, hebelo ma haysta. Bal yunaadi, waxaa ku filan inuu dhawaaqo, intuu ka dhex istaago, man macahu maaun, waryaa biyahaya, waryaa biyahaya, war biyayaa sheegay, saasoo kale. Walow bihamani, hadduu doono lacag waxa weeye hanaga siinayo, hanaga iibinaye, iibba ha ahaadee, yaa biyahaya. Marka shardi ma aha istiicaabkii. Wuxuu ku leeyahay istiicaabkii waad samayn karta hadaad mid firfircoon tahay, haddii kalena intaad iska dayso baad ka dhex kici, war biyayaa sheegayey oo odhanaya. Walaa yajibu alabu, inuu biyihii ka doondoonaa waajibi maayo, min kulli waaxidin, mid kasta, bicaynihi, gaarkiisa. Bal yunaadii, waa dhawaaqi, oo muxuu odhan? Man macahu maaun, biyo yaahaya, walow bihamani, hadduu doono ha iibinaye, hanaga yani lacagba ha ku rabeen. Uma dabeetana yanduru, intaasoo dhan markuu eegeego, doondoonistiibaa yuu tafsiirinayaayo, bima yataxaqaqu alab, dalabkii muxuu ku taxaquqaya, goorma la odhanaya qofkaas waxbuu doondoon. Uma dabeetana yanduru, wuxuu eegayaa xawaaleyhi, hareerihiisa, oo inta badan meesha debiya la waayaa oo marka safar lagu jiro, meel nagaadi la yahoo la degan yaho magaalo ah, inta badan biyo lama waayo, waa la helaa. Laakiin meesha inta badan biyo qofka markay safar ku jiraan ayaa biyihii go-aano, biyo la waayo waka. Marka Ayadduna waa in kuntum marda aw calaa safarin, lanna wuxuu waa haalib waxa u ah yaglibu fiihi yani in biyaha la waayo safarka. Uma dabeetana yanduru wuxuu eegayaa xawaalayhi, hareerihiisa ayuu eegaya. In kaana fii ardin mustawiyatin, hadduu ku sugan yahay dhul siman, saasuu eegi ilaa iyo meesha araggiisu ka gaadho, haddana sidaasuu eegi, haddana afartiisa hareeroodba sidaasuu eegi, si dalab siduu waxta eegaya bal meeshaa in waxta jiraan iyo wax biyo ah iyo wax soo socda iyo wax waka. Wailaa haddii kalena, haddaynay meeshu sineenna, taradada wuu noqnoqon ilaa xaddi algawsi, ilaa xadkii qawska. Meeshii ma sinaba, waa hadabaad iyo taagooyin iyo dhul kala dhaadheer oo dee toos u wada muuqan maysa, meelbaa goda, meelba buur, meelba. Muxuu sameyn? Wuu noqnoqonayo ilaa xaddi alqaws, ilaa xadkii qawska, ilaa meel xaddulqaws la yidhaaho. Wa huwa xadulqawska buu kuu fasiraya. Xadulqaws waxa weeye bixaytu waa meel low istakaasa hadduu gargaar dalbo birufqatihi, rufqadiisa hadduu u qaysho, maca ishtiqaalihim iyagoo ku mashquulsan biaqwaalihim, yani sheekooyinkooda, wa afcaalihim iyo de shaqooyinkooda, la aqaasuuhu ay isoo gurmanayaan hadduu gurmad dalbado. In lam yakhaf haddaanu ka biqin darara nafsin, yani waxa weeye naftiisa in dhib soo gaadho, aw maalin ama maalkiisa dhib soo gaadho. Oo haddayna dhulku sinayn ilaa xadulqows buu socsoconaya, taradudaya. Oo xadulqowska maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaahaa meel waxa weeye dadkii iyo rafqadii uu la socday hadduu yani qayshado oo qayliyo oo gargaar dalbo, gurmad dalbado, ay ka soo gaadhayaan oo maqlayaan ayaa la yidhaha xadulqowska. De waa ilaa waxay ku tilmaamaan yani waxa weeye 120 tallaabo, 160 tallaabo, 160 mitir, 120 mitir meelaha sida xagga hooseydu ku qabanay. Marka waxaan badnayn de aada usii fogaan ma waa meel lagaa maqlay. Markaa tiraa hadday wax ku helaan waar iga soo gaadhaay, waa ka ay ku maqlayaan iyagoo ku mashquulsan dee shaqooyinkoodii iyo xabaagurashadoodii iyo shaah karsigoodii iyo cunto karsigoodii iyo iska sheekaysanaya ay ku maqli karaan. Marka halkaasa xadulqows la yidhaha ilaa 120-kaa tallaabo ama mitir, ilaa 60, 160 xadulqows baa la yidhaha. Waxaa jira xadulqows iyo xadulqurbi iyo xadulbucd, saddexdaba uu keenaya. Haddaba waa ilaa intaasu taradudaya. Mar haddana dhulku sinayn, xaggaasu marna u soconi ilaa 120 jihada soconayo uu eegi, haddana wuu soo noqonay, 120 buu jihada u soconi, haddana jihadaasu 120 u soconi, haddana jihadaasu 120, afarta jiha waa 120 ama 160 mitir buu soconay. Waaya waa goormo? Laakiin waa haddii aanu naftiisa u cabsan. Laakiin haddii meesha bahala iyo libaaxye iyo bahala ay jiraan iyo tuug iyo burcad iyo mooryaan iyo wax jiraan, markaa taxwey iska ma fogaanayo, meelahan buu dhexdooda istaagtaagaya, ka qaylinaya, ama naftiisu u baqay ama maalkiisu u baqay. Aw ama sacida, waxbaba inuu noqnoqdo afarta koono marba meel aadaba uma baahnee, sacida jabalan, buur buu fuuli, sagiiran yar, qariiban dhow. Intuu hal jiha dhinac aado ayuu buur yaro dheer fuulayaa, dee afar dhulku u yaro sinaanayo, dabeetana halkaas saa u egeegi. Marka inuu 120 tallaabo socdo, 120 tallaabo socdo, 120 tallaabo socdo, waxaa kaga filan buur inuu eegto u dhow meeshooda, dabeetana buurta kore oo ila wuxuu u soconaya waa inuu arko dhulkii soo ogaadee. Wayajibu an yaqaca alabu bacda dukhuuli alwaqt. Wayajibu waxaa waajiba an yaqaca alabu, doondoonitaanka biyaha la doondoonaya inuu dhaco, bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo galo. Ila waa xilligii yani waxa weeye ay waajibaysa tayamumku waajibay. Marka waa inaan dalabka aanu odhan war anigu soo doondoonayo, markay salaaddii soo gashay kabacda la war biyihii doondoon, sooba doondoonaya anigu oo dee socsocda. Marka me waxaa la odhanayaa kaasiska wuxuu ahaa kii waajibkaa waa hadda, hadda waa inaad doondoonto, hadda waa inaad doondoonto. Fain dalaba, hadduu doondoono biyihii, falam yajidhu, dabeetana ma helin.
Watayamama, waana gebagabaystay. Wamakata mowdicahu, meeshiisibuu iskaga sugnaaday. Wa araada fardan aakhara, faral kaluu doonay. Dalabkii buu la yimi, biyihii buu doondoonay, wuu soo waaye, waa gebagabaystay, dabeetana waa tukaday, dabeetana meeshiisi ayuu waxa weeye iskaga sugnaaday oo iskaga nagaaday, oo waaba safar bay ahaayeenoo waxayba isla garteen inay halkan iska yaro degaanoo ku nagaadaan oo ku nastaan. Wa araada fardan aakhara, meeshiibaa isagoo jooga ayaa faral kale u soo gala, ama wuxuu doonay faral kale inuu ku tukado. Ma la odhanayaa intiioo kala sameeya haddana yani biyihii doondoonoo dalabkii samee? Fain lam yaxdu, waa la tafsiilini. Fain lam yaxdu, haddii aanu soo darin maa shay soo darin wax yuuhimu maaan biyo moodsiinaya, wa kaana uu ahaaday tayaqana mid ku yaqiinsado alcadama inaan biyo jirin bialabi alawali, doondoonistii hore, tayamama wuu gebagabaysan bilaa dalabin, dalab la'aan. Waa laba midu. Haddii markaa isagoo meeshiisii ku sugan uu aanay soo darin in biyo iyo wax jiraan ama ihaam aan ismoodsin, armaa safar meesha soo maray, armaa meelaha wax jiraan, waxaa haddaanay ku soo dhicino aanu waxaa soo darin horena waxa weeye biyaa uga soo quustay, markaa wuu gebagabaysanayaa. Mar dambe la odhan maayo haddana orod, waa iska sideedi baan ah, biyihiina waan soo waaye, de wax kale oo hadda malo kale oo aan isla hotolo arma biyo maadiya maadana ma soo dhicin, meesheedi baan jooga. Waxaa la odhanayaa dalab kale kugu waajibi maaye, haddana gebagabayso, faralkan kalena u gebagabayso adoo halkaaga fadhiya, kii horaa kugu filan. Fain dalaba, hadduu biyihii doondoono, falam yajidhu, aanu soo helin, watayamama uu gabagabaysto, wamakata mowdicahu, meeshiisibuu iska sugnaaday oo iska nagaaday, wa araada fardan aakhara, faral kaluu doonay, fain lam yaxdu, haddii aanu soo darin maa yuuhimu wax moodsiiya maaan biyo inay jiraan, wa kaana tayaqana uu ahaaday mid hubsaday alcadama inaynay biyo jirin bialabi alawali, dalabkii hore ku hubsaday, tayamama wuu gabagabaysanaya bilaa dalabin, dalab la'aan, oo dalab kale laga dooni maaya, kii hore ku filan. Wain lam yatayaqanhu, haddaanu hubsan markii hore, markii horeba waxbaa naaqis bahaa, si fiican umuu hubsan inay biyo jiraan iyo in kale, oo yaqiin ma gaadhin. Aw wajada maaan, aw wajada ama wuxuu helay maa, aw wajada ama waxaa ku soo dariyey ama uu helay maa yuuhimuhu, wax moodsiiya biyo, maa yuuhimuhu biyihiibana wax biyo moodsiiya, ay wujuuda maa inay biyo jiraan. Meeshiisuu iska fadhiya, wuu biyihii buu doondoonay, waa soo waayey, wuu gabagabaystay, halkiisibuu iskaga nagaaday, waa tukado halkiis, isagoo halkii jooga ayaa faral kalena u soo gala. Marka horena yaqiin umuu gaadhin ee waxba u dhinnaa, si fiican umuu hubsan dadaal, laakiin salaaddii baa ka soo gasho, iska soo noqo. Sida u orday u ordayo, isagaan si fiican yaqiin u gaadhinoo dee, laakiin danni qaalib ahay, iska soo noqo. Markaasuu salaaddii iska tukaday wakhtigeedii intuu tegi lahaa. Ama waxba ismoodsiinba oo halkii isagoo fadhiya unbuu waxa halkaa arma wax mareen, taloma safar baa maray, taloma dad baa halkaa kaa yar xiga, armaa wax jiraan, wax isbiyo ismoodsiis ah, biyo ismoodsiiye inay jiraan, waxbaa ku soo yara dhacdhacay. Ka saxaabin, sidii daruur oo kale, daruur buuba arkay, war arma daruurtaas halkaa ka da'day. Wa rakbin, armaa rakb iyo qolo safara halkaa mareen. Wajaba alabu, markaana dalabku uu ku waajibaya alaana hadda, ilaa min raxlihi, alaabtiisii iyo rarkiisii iyo gaadiidkiisii iyo awrtiisi wixii ku noqon maayo ilaa kuwa uu hubaay. Laakiin haddana socsocodkii iyo inuu xoogaa waxa weeye taradudo ayaa unba ku waajibaysa, iyo asxaabtiisii waxa inuu wax weydweydiiyo, laakiin la odhan maayo haddana ku noqon dee raxligaagii alaabtaadi, dee alaabtiisii waa hubaa iyaga. Ee meeshii ismoodsiisku soo geli karo ayuu ku noqonaya.
Wain lam yatayaqanhu, hadduunu hubsan, aw wajada, ama wuxuu helay maa waxbuu helay yuuhimuhu, moodsiinaya biyihii inay jiraan, ka saxaabin, sida daruur oo kale. Daruurtaasi wey sida halkaa daruur buu arkay, markaasuu wallahi daruurtaas bale waa da'aysa. Warakbin, ama wuxuu arkay safar iyo wax la mida ayaa ku soo dhacay. Wajaba, wuxuu waajibaya aalabu, biyihii inuu doondoono alaana, hadduu ku waajibay, ilaa min raxlihi, alaabtiisa mooye. Wain tayaqana, hadduu yaqiinsado wujuudalmaai, biyihii inay jiraan, calaa masaafatin, masaafo inay u jiraan, masaafadaasoo yataradadu ilayha almusaafiru, musaafirku u noqnoqdo, lilixtidaabi, xaabagurasho, walixtishaashi, iyo caws gurasho, wahiya masaafadaas, wahiya iyaduna masaafadaasina fowqa xaddi algawsi, ay ka sarayso xaddulgaws, yani ay ka shishayso. Wuxuu hubaa in ay biyo jiraan masaafo xadulgawskii ka shishaysa. Masaafada xadulgawskina waa inagii soo sheegno, dee waa ilaa 160 mitir hadduu ugu badato, 120 ilaa 160. Intaa wax ka shisheeya ayaa waxaa la yidhaahaa xadulqaws, oo ah meel qofka musaafirka ahi uu xaabo gurasho iyo xaabadii xaabo u doonto ama cawskii waxa weeye iyo calafkii xoolihii watay, wax noocaas uu doonto. Marka hadduu huba in halkaasi ay biyo jiraan, xadulqawska xadulqurbi baa la yidhaha, waa xadulqurbi. Ma huwa xadulqurbi? Waa almasaafatu alatii yataradadu ilayha almusaafiru lilixtidaabi walixtishaash, waa masaafada. Aw ama calima, wuxuu ogaaday annahu yasiluhu, inuu biyihii gaadhayo, annahu yasiluhu, inuu isagu gaadhayo biyihii, bixafrin, qoditaan ku gaadhayo, qariibin, dhow. Wajaba, waxaa waajibaya labadaa xaalaba qasduhu, inuu biyihii u qastiyu doono, in lam yakhaf dararan, haddaanu dhib naftiisa u biqin ama maalkiisa ama xoolihiisa. Masaafadii xadulqawska, xadulqurbi, masaafada hadduu biyo ku hubsado, ogaado masaafada xadulqurbiga, hadduu ogaado dhowrka kilomitira, 5 kilomitr, 6 kilomitr, xoogaa yani waxa weeye kala wey, hadduu ogaado meeshaas inay biyo jiraan oo og yahu hubo masaafadaas, waxaa waajib ku ah inuu doonto biyihii doonto ayaa waajib ku ah xadulqurbi, bishardi inaan naftiisa u biqin. Hadduu naftiisa u boqo, iska joogaya, waa gabagabaysanaya. Ama biyihiiba wuxuu ogaaday in haddii uu qodo meeshan iyo agaarkan uu joogo inuu biyo gaadhayo xafri, yani meel dhow biyaha ka gaadhayo, oo meeshuu joogaaba waa tog oo kale, waa meel toga oo de biyaha xoogaa markuu yaro qodqodo uu ka gaadhayo meelaan fogeyn. Markaana waxaa la leeyahay qodo, qodaa la leeyahay. Meeshanaad joogta waa toge, xoogaa haddaad yaro faadhfaadho waad ka gaadhaysaa biye, qodo ayaa la leeyahay. Marka labadaa jeerba waxa weeye waa uu qodanay, labadaa jeerba biyihii wuu qastiyey, bishardi in lam yakhaf dararan, haddaanu ka cabsan dhib. Wain kaana fowqa dalika, haddii biyihii ka shisheeyaan xadulqurbi, hadda waa xadulqurbiga waan marayna, masaafada alatii yataradadu ilayha almusaafiru lilixtidaabi walixtishaash, hadday ka shisheeyaan dhowrkaa kilomitr, 5, 6 kilomitr, 4, 5, 6, meelahaas ku sheegsheegaan, hadday intaa ka shisheeyaan, falahu tayamum. Wuxuu og yahay masaafadaa xadulqurbiga wixii ka shisheeyay inay biyo jiraan, 10 kilomitr oo kale, 20 kilomitr oo kale, falahu tayamum. La odhan maayo intaa luge, falahu tayamum, wuxuu leeyahay inuu gabagabaysto hadduu doonaaho. Uu hubaa hadduu 10 kilomitr socdo ama dhowr iyo toban kilomitr inuu biyo gaadhayo. Marka ma la odhanayaa soco? Waa maya. Waxa weeye falahu tayamum, uu iska gabagabaysanay. Walaakiin hase ahaatee inta yaqana, hadduu hubo u yaqiinsado annahu low sabara, hadduu yara, hadduu sabro ilaa aakhiri alwaqti, ilaa waqtiga salaada aakhirkeeda, lawajadahu, biyihii inuu helayo, faintidaaruhu, inuu sugo biyihii, afdalo, ayaa u fadli badan. Hadduu hubo isleeyahay biyaha waxa weeye waxaa laga yaabaa biyo inaad hesheen oo cid baa imanaysa ama.
Wuxuu hubaa rakbi ka fog iyo qolo safaro ka fog inay soo gaadhayaan, yani waxa weeye waktiga aakhirkeeda, ama wuu hubaa inuu biyo helaya waktigan aakhirkiisa, aakhir waqti salaad. Marka sida fadliga badan inuu salaadii dibdhiga wey mar hadduu hubo. Wain danna, haddii aanu hubine laakiin uu maleeyo, male haaliba hadduu doono ha noqde, wain danna kayra dalik, waxaan saa ahayn hadduu maleeyo, falafdalu, sida fadli badan, atayamum, waa inuu gabagabaysto awala alwaqti, waqtiga awalkiisa. Goormuu dib dhigayaa? Uu sabrayaa oo hadduu hubo un yaqiin hadduu isleeyahay biyo wadalis. Haddaan laakiin yaqiini jirin, hadduu doono danni haalibaba ha noqdee, yani waxa uu iska gabagabaysanay. Walow wahabahu insaanu, walow wahabahu hadduu siiyo hu faaqid lmaai, kii biyaha waaye, damiirkaasuu noqonaya. Walow wahabahu ay faaqid lmaa, kii biyaha waaye hadduu siiyo insaanun, insaan baa siiyey, qof baa siiyey maaan biyo, aw ama aqradahu wuu amaahiyey, iyaahu biyihii buu amaahiyey, aw ama acaarahu wuxuu icaareeyey oo tobalcaaro u siiyey dalwan waadaan uu biyihii de wuxuu ceel kagala soo baxo, lazimahu lqabuulu, waxaa waajib ku ah inuu aqbalo. Isagoo biyo la ayaaba qofku yihi: "Warba biyaa la'day haa, oo iska biyahan ku weysayso." Waajib ba ku tahay inuu qaato, waa hiba. Ama wuu amaahiyey biyihii, buu amaahiyey, waxa weeye biyaha litirkaa biyaha ku weysayso hadhow ii soo celi, oo de waa amaah. Ama waxa weeye ceel baanu hayaa oo biyuhu waa u dhow yihiin, laakiin waadaan buu laa, de waadaan buu markaa icaar ahaan u siiyey, oo waa inuu aqbala waajib ku ah, lanna wax midna ah mana sheegasha kuma jirto. Hadhow tolimi kumana isagaa dee kuu hibaysiiyey, hibadii miyaa la isugu mana sheegtay? Waa hibo. Ama de wuu ku amaahi ama wuu ku icaariyey. Marka wax mana ahoo weyn, mana weyne kuma jirto. Mana sheegashaduna bini aadamku necabi in loo mana sheegto. Marka mana weyn, mana sheegasho weyne kuma jirta, iska aqbal, waajiba kugu tana aqbasho. Wain wahabahu hadduu siiyo aw aqradahu, oo waxaan yani waxaan uu siiyey markan hore ashyaada uu siiyey min mana sheegasho weyn kuma jirto, laakiin kuwan soo socda way ka duwan yihin. Wain wahabahu hadduu siiyo aw aqradahu ama uu amaahiyo amanahumaa lacagtoodii, falaa, ay falaa yalzamu alqabuul, inuu ka aqbala laazima. Wuxuu yidhi: "Hoo lacagtan waxa weeye ku soo iibsan biyaha, ama waan ku amaahiyey lacagta." Wixii lacag bay noqotay. Mar hadday lacag noqotay laazim kuma ah. Oo maxay ku kala duwan yihiin wixii hore iyo lacagta? De lacagta iyo amanku waa la isugu mana sheegtaayo licidami lminna, mina sheegashada ku fara badan. Oo kugu mana sheeganaya hadhow koodhaya: "Miyaadan ahayn kii berigii yani intu waxba isla waaye aanu ka bixinay biyuhu ku weysaysanayay? Miyaadan ahayn?" Inuu hadhow ku yidhaha laga yaaba, dabeetana qofkii ixraaj ku dhaco. Kii intu waxba isla waaye aan shilimaadka yar biyaha kusanay aan amaahinay, miyaadan kii ahayn? Marka mar hadday taana bini aadamku isku necab yahay, uu necab yahay bina sheegashada, markaa laazim kuguma aha, laazim kuma aho, waad iska diidi kartaa. "War ma raba lacagtaada," waad odhan karta, ama waad diidi kartaa taa. Wain wajada almaaa, hadduu biyihii helo, aw idalwa, ama waadaanti, yubaacaani oo la iibinayo, bihamani milihi, lacagtoodii, yani qiimahoodii lagu iibinayo, qiimahay joogeen. Wa huwa amanu miliguna amanuhu waa qiimihii iyo waxay ka joogeen weeye, fii dalika almowdic, meesha, wa dalika alwaqti, waqtiga. Marka biyihii buu helay oo la iibinayo ama waadaantii. Marka waa hadduu markaa lacagta haysto, laazim bay ku tahay inuu iibsado. Laakiin waa goorma? Waa haddii amanulmil lagu iibinayo, haddii qiimahoodii lagu iibinayo wey. Amanulmilguna muxuu yahay? Waa qiimaha halkaa ay laga siiyo caadata, sida caadada ah halkaa laga siiya ay ka joogaan iyo waktigaa la siiyo. Oo dee yani ashyaada qiimahoodu waxay ku kala duwan yihiin waktiga iyo goobta, way ku kala duwan yihin, way ku kala qiimo duwan yihin. Wax magaalo intan ka ah Ayaan intaa kale magaalo ka ahayn, wax waktigaa intaa ahaa ayaan waktiga ahayn. Marka waa inuu waktigaa jiro. Marka waxa weeye waxaaba la siiyaaba biyihii 10,000 ama 5,000 baa la siiya. Shantii kun bay meeshanna waa meesha 5,000 baa laga siin jiray, meeshanu marayo thamani misligoodii wey, waa inuu iibsado. Maya, lamaba siinaye. Dabeetana mid baa yidhi anigoon baa biyo magaalada ka haya, marka waxa weeye waxaan siinayaa 50, qiimahoodii maaha wax ka sareeya, yani laazimkuma. Hadduu doono lacagta haysta laazimkuma, mar haddaan qiimahoodii joogin laazimkuma ah, uu iska gabagabaysanay. Marka waa in thamanulmisliguna yani saasuu noqonaya. Wain wajada almaa hadduu biyihi helo aw idalw ama waadaantii yubaacaani oo la iibinayo bihamani milihi lagu iibinayo qiima thamanu miligoodii, wa huwa thamanu miliguna thamanuhu waa qiimihi, qiimahoodii weeye, fii dalika almowdici meeshaa ay ka joogeen, wadalika alwaqti iyo waqtigaas, lazimahu waxaa laazim ku noqonaya shiraa'uhu inuu iibsado biyihii, in wajada hadduu helo hamanahu in lacagtiisu faadilan ay ka dheer tahay can daynin dayn lagu leeyahay, walow mu'ajalan dayntaasoo mid waxa weeye dib laga doonayo ha noqdo, wa ma'uunati safarihi iyo sahidiisii safarka ay ka dheer tahay dahaaban, yacni dahaab tegitaan iyo rujuucan soo noqosho. Marka goormay laasim ku noqonaysaa? Lacagtuu haystaa hadday ka dheeraad tahay sahidiisii safarka, lacag ka dheeraada zaadkiisii iyo sahidiisii safarka lacag ka dheeraada hadduu haysto ayay laasim ku noqonaysaa inuu iibsato, iyo dayn lagu leeyahay, walow dayntaas ha noqoto mid mu'ajale, mid aan hadda laga doonan ha noqoto mu'ajal. Fain imtanaca min baycihi, fain imtanaca hadduu iska diido min baycihi inuu ka iibiyo biyihii, wuu helay, lacagtina waa hayaa oo sahidiisii dheeraad bay ka tahay, laakiin kii iibinayey ayaaba diidayba, kii biyaha hayey ayaaba diiday inuu ka iibiyo. Wa huwa isaguna kaas biyaha hayaana mustaqnin canhu, waa mid ka kaaftoon biyaho aan u baahnayn, lam ya'khudhu kama qaadayo qasban, xoog kagama qaadayo, ilaa licadashin in oon inuu haraadan yahu oon iyo wax la mid a hayaan mooye kama qaadayo. Waaba u diida, wuxuu uhi biyihiiba kaa iibin maayo, war biyaha iga iibi, waa diiday. Mala dagaalamay ma odhanaya? Waxa weeye waa maya. Haddii horta isagu u baahan yaho, isaguba le war anaa u baahan intanoo dee naftayda iyo oonkayga iyo waxa weeye iyo xoolahayga iyo waxayga u baahan ee iga tag, waad ka tegeysa. Haddii laakiin isagu ka kaaftoon yaho oo biyahan aan u baahnayn biyo dheeraada ay biyahan ay dheeraad ka yihiin, xoog kaga qaadi mayse, ilaa licadash inaad naftaada u boqdo oon iyo haraad aad istira waxa weeye dee isna biyo buu haysta waxa weeye faakihaysi ah, adna waxa weye haraad iyo oon baad u dhimanaysa, deeta markaa xoog baad kaga qaadaysa. De haddaad ka qaadi karto haddaad, laakiin isku qaadi maysid, isku qaadi maysid. Dee mafsada meesha ka dhalanayso laga yaaba in adiga oon baad ka cararaysa kow lagaga siiyo. Waa haddaad ka qaadi karto ayaad markaa ay noqonaysa, aad is leedahay waxa weye malaa kan maliga manaha qaalibka kan dhinacba xagga intaad isaga riixaad qaadanaysa. Marka dabeet waad la dagaalami, markaad isdiraaho waad ka markaa waad ka qaadi. Hadduu waxa weye dhintana waaba hadurba. Markaad la dagaalantay naftaadii aad u baqdo, aad istira wallahi waad dhimanaysaa, oon baad u dhimanaysaa, isna biyo dheeraada u haysta, sharcigu wuxuu kuu beeniyey inaad ka xoog kaga qaado ila weyna naftii inaad dabeetana hadduu isyar xarxariifiye gacanta kaaga dhacdo uu da israha dagaala, markaa hadur weeye, laannu sharcigaa kuu baneeyey inaad waxa weeye markaa xoogto oo aad ka qaadid. Qasbi ma aha, laakiin wax sharcigu baneeye. Marka waxa wixii ka dhashana dee sharcigaa kuu baneeyey, hadday wax ku dhacaan ama wax soo gaadhaan hadhow talo waxa la waa ka kac, maa cala almuxsiniin min sabiil. Marka horeba sharcigaa qofkan u baneeye, inta sharciga xusho ay u baneeyo qofkii haddana lagama daba imanaye, waxa agaadaha isu qabo ayaa la odhanaya. Walow wajada bacda maain, walow wajada hadduu helo bacda maain biyo waxa weeye In ka mida biyo, biyuu hele wax ka mida, laa yakfii dahaaratahu, aan ugu filnayn dahaaradiisa, laazimahu waxaa laasim ku noqonaysa isticmaaluhu inuu isticmaalo. Uma dabeetana tayamama, wuxuu u gabagabaysanayaa lilbaaqi, baaqigii. Wuxuuba helay biyo aan dahaaradiisa ku filnayn, weysadiisi waxay ugu filan tahay wejigii iyo gacmihii, madaxii iyo lugihiiba gaadhi mayso. Muxuu samaynaya? Intaasuu horta biyaha gaadhi, intii biyaha uu haystay biyihii buu ku weysaysanaya, meeshay kaga go'aan buu arkaya. Intii hadhayna wuu gabagabaysan, dabeetana waa tukanaya. Falmuxdiu, kii waxa weye muxdidka ee xadaska asqarkaa ku sugnaa ee masalan weysada waxa weyse la'aanta ahaa, yutahiru wajhahu, wejigiisu daahirini, uma yadayhi, dabeetana gacantiisa, cala tartiibi, sidai tartiibta ahayd. Dabeetana halkaa hadday kaga go'do, intii kale soo hadhay gabagabaysi wuu gabagabaysanaya. Waljunubu, kii jinaabada qabayna, yabda'u wuxuu ka bilaabayaa bimaa shaaa, meeshuu doono ayuu biyihii ka bilaabaya. Isagu markaa biyihii intii yareedu haystay meeshu doonuu ka bilaabay, ila isaga tartiib yani muun lahayne, meeshuu doonuu ka bilaabaya, ama madaxuu ka bilaabay ama waxa weeye laguu ka bilaabay, inta yaru haysto meelunbuu yani waxa weeye ku meedhaya. Wayundabu, hasaate waxaa la sunneeya taqdiimu aclaa badanihi, inuu hormariyo madaxiisa inta sare, lan nebigu sal alay wasalam xagga sare ayuu ka bilaabi jiray. Marka inuu halkaa horaysiiyo oo dabeetana halka kaga go'do uu arko, inta kalena u gabagabaysta wey. Asabab athaani, sababta labaadna waxa weeye khawfu cadashi nafsihi, inuu sababta labaad ee cajziga keenta oo cajzigii inuu qofku kari waayo biyihii asbaab bay leedahay. Sababta labaad waxa weye khawfu cadashi nafsihi, inuu u cabsado oo naftiisa uga cabsado, wa rufqatihi, iyo asxaabtiisii iyo rufqadiisii uu la socday, wa xawayaanin muxtaramin, iyo xawayaan muxtaram ah oo macahu la jirkii ahaaday, walow fi lmustaqbali, mustaqbalkaba ha noqdo. Wayaxrumu alwuduu'u, markaa waxaa xaaraan noqonaya weysadii xiinaidin markaa. Fayatasawadu lirufqatihi, fayatasawadu wuxuu zaad uga dhigan biyihii lirufqatihi, rufqadiisii, naftiisii iyo rufqadiisii iyo xawayaankiisi. Wayatayamamu, waana gabagabaysanaya bilaa icaadatin, isagaan soo celin. Oo kana waxa weeye alcajzu can isticmaali ilmaai sharcan. Biyihii waad haysaa, laakiin sharci ahaan baad caajis u tahay, oo sharciga baan hadda kuu ogolayn ba inaad biyihii isticmaashaba, kumaba ogolaba, waayo oon baad isaga baqaysaa inaad u dhimato. Meel baad maraysaa waxa weeye gadi, yani waxa weeye cidlo ah, aan biyo ka dhoweyn, dabeetana waxaad isaga baqaysaa haddaad biyaha yar isticmaasho inaad oon u dhimato, ama naftaadood uga baqi, ama asxaabtaadii, ama xawayaan waxaan idinku filnayn baad sidataanoo baqdin baa jirtaa. Marka waaba xaaraam walow mustaqbal ka noqotay. Waxaad leedihin hadda yani 3 cisho ka ilaa 4 cisho ma helayno biyo, haddaan hadda ku weysaysano waxaa laga yaabaa maalin saddexaad iyo maalin labaad mustaqbalkaa soo soc inaan biyo noqono, dabeetana haraad u dhiman. Marka sharcigu biyaha aad sidato waaba xaaraan ba kaati, ma weysaysanaysa, ku weysaysan maysid. Haysuu sharcigu ku leeyaho, naftaada ku ilaali oo gebagabayso. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintu waa yusri. Marka naftii in la halaago maaha. Marka waxa weeye dariiqaa kale laguu baneeya gebagabayskaad qaadaysa. Marka hadduu qofka iska yidhaaho may wallaahi cibaadada muhim oo waxa weeye anigu waa ku tukanayaa, calalla ilaah baa biyo keeni, dabeetana intii yareed ba iskaga weysto, dabeetana uu biyo waayo, dabeetana uu dhinto, waa qaatilu nafsi, xagga sharciga naftiisa buu dilay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka buu ku dhac. Marka waxa weye waa inuu qofku sidaa yusriga ah fudud ee shareecadu fartay uu raaco. Marka kaasina sidaa ayuu noqonayaa. Athaalis, halka wuxuu ka gelayaa sababtii saddexaad, halka ayaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.